Baantaha aan gobolka u dhalanow naga daaya fadqalaalada ka gobolka u dhasho.
Waa nin horta kaalay Laascaanood, nin Laascaanood ma Jaamac Siyaad baa aad, ma Jaamac Siyaad baa iskale Laascaanood? Marka la Dhulbahanta, marka la yidhahna soo qaraacniyo aba hadda warsadaha ka wase geem ma ciyaarayne. Waxaan nii sheegayaa horta Laascaanood ma Jaamac Siyaad baa iskale? Marka la yidhaha Jaamac Siyaad, ma iyagaa iskale Laascaanood? Bal ha iyo maya soo qoro walaalayaal, ayaa iskale Laascaanood marka la yidhaha? Sababtoo ah hadalkani waxyaabo weyn buu walaalayaal la dhex gelay. Yaa iskale? Dhulbahantoo dhan baa iskale. Haa de haddaba waa maxay Dhulbahantaan u dhalan? Waa xay hadalkani?
Ninkiina amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa yaa waa ina dila dadka ina dila. Annagoo Dhulbahanta ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waa naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya. Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland ninkii
Okay, waa dadkaas soo qabanaya. Hadalka Mahad Cabaashe iyo taliya Faysal maxay ka bedeli doonaan digniinaha lasoo dirayo? Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtiin. Qofkaas ha sii sheergarayo soona qabsada. Waxaan samaynayaa, waxaan soo tuurayaa qosolka waa 2 daqiiqo, oohintana waa 3 daqiiqo. Qosolka waa 2 daqiiqo, oohintana waa 3. Qosolka waxaa la hadlayaa 2 daqiiqo, oohintana 3. Codaynta gala. Qosolka 2 daqiiqo, oohintana 3. Qosolka 2 daqiiqo, oohintana 3. Qof kastana waa inuu follow soo yidhaahda akoonkan cusub walaalayaa. Qosolka waa 3 daqiiqo, oohintana waa, qosolka waa 2 daqiiqo, oohintana waa 3. Qof kaste wuxuu doona ayuu ku hadlayaa, 3 daqiiqana u qaadanayaa oohinta, qosolkana 2 daqiiqo. Isog, anaa ku soo qabanaya taliya, taliya anaa ku soo qabanaya. 44 qof, 45 qof waxay yidhaahdeen okay, 3 daqiiqo haddaan soo qabanaya. Nabadgelyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan bisil malaa hore loo yidhi walaala. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Okay, shan shan qof ayaa soo qabanaya si waktigu uu inoogu filaado, ama afar afar baan ka dhigayaaba. Okay, soo dhawow, ku soco. Soo aragtaa hanjabaadda xalay soo baxday iyo 4 saac gudahood baa la qabtay in laga baxa magaalada?
Haa Sultan, waa ku salaamay. Waana u jeedaa dee maanta calanka ii saaran. I hope inaynu maanta saacad kale caawana siino Awdal State, inaynu saacad kale.
Waan gartay. Raalli ahow olol, laa ilaaha illa Allah. Gabadha Darwiish qofkaas saraan lahaa muud saar, adaan ku saar, raalli ahow. Okay, isag hagarnima soo dhawow. Waan kusoo noqonayaa olol. Qofka sare muud saar baa la gacanta iga dhac. Olol, gacanta igaga dhacday, soo dhawow.
Haa, waa lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Qofka sare saar baan lahaa, adaan ku saaray. Ku soco, soo dhawow.
Haa, maya, waa ay maqashaa somaa Sultaano? Haa, maya Sultaano, insha Allah saacadku waynu siinaynaa Awdal State caawana haddaynu waqti u helno. Niyahow please, qabiilka qabaa'il caydeed intaan iska dayno, topiga si fiican ha looga hadlo. Qofkii ka baxana please qabo aad. Topigu waxa weeye ninkan Mahad Cambaashe oo horgalla u ah Somaliland iyo mujaahidkii Faysal Flaage.
Darwiish waxaan ku dejiyey muurka gal dee saaxib, muurka kale ku soo qabanaya, ku soco.
Iyo mujaahidkii Faysal oo soo galay magaalada. Horta 24 hourskii waa dhowdahay.
Qof kasta muurkaa gala markuu soo galo, muurka gala. Darwiish, ku soco.
Ninka horgalaha ah ee Mahad Cambaashe wuxuu magaalada ka yahay male. Dhulbahante waa tashadeen, waana isimadoodii, garaadkiisii ayaa magaalada dhex marayay oo leh waa inoo jihaad. Dhulbahanta waxay taagan yihiin maanta inay magaaladoo dhan dhulka dhigaan intii horgale mataqaanaa uu magaalada iman lahaa. Ninkaana dilitaan bay u qoreen. Hitler baa laga hayaa dad waxa ugu liita kuwii dhulkoodii ii hogaaminayey. Waa Hitler memorigu qoray, waxyaaluhu ka tegey waxaa ka mid ah yaa dad ugu liita baa layidhi intaad wadamo qabsanaysay, markuu Norway iyo Denmark iyo waxaasoo dhan qabsanayay, Faransi. Markaasu wuxuu yidhi kuwii wadamadooda horgallaa u ahaa kuwaasa dad ugu liita. Marka Mahad Cambaashe waa ninkaas, dilitaan baana u qoran.
Faysalna waa mujaahid, magaaladiisii buu joogaa. Dhulbahanta weynana waxay ka midaysan yihiin in ilaahumay magaaladu baaba'do, inaan falaagadaas iyo mataqaanaa SNM dame iyo wax horgal u ah inaanay magaalada Laascaanood ay ka sifeeyaan aan usoo noqon. Dhimasho way yaqaaniin nimankani, waa nin ab yani weligood allahood soo dagaalamayay, soo jihaadayey. Maantana magaaladoodii way haystaan, horgalladii way ka nadiifiyeen. Waxaanuu horgalkani ku hanjabayo guryo qurux badan iyo waxaas, karaamada iyo dignityga wax kasta ka fiican. Daar waa la dhisaa, Barliin waa la baabi'iye, waa la dhisay, 100 wadan baa inta la baabi'iyey haddana la dhisay, laakiin bani aadan lama heli karo. Marka waxa weeye karaamada iyo cizada iyo sharafta ayaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan u malaynayaa waa iska hadal bilaa macno ah. Nin daad qaaday xumbo cuskay. Mahad Cambaashe horgallaa nimankii mataqaanaa maamulkii dhiigyacabka Muuse Bixi baa waxay ku yidhaahdeen, maadaama ay fashil weyn nagu yimi, bal xoogaa mataqaanaa damage control inuu mataqaanaa ilan ummaddii oo dhan baa 15 minutes baa naloo bixiyey, waa ku jabnay. Adduunka oo dhan 15 minutes baa inoo maray. Magaalo aynu joognay 15 sano in 15 minutes laynaga saaro. Marka bal damage control sameeyo, dadka waxa ka dhaadhicisaa waxbaanu u turaynay, oo haddaad carruurta u turaysan, maxaa markii hore dumarka iyo carruurta u xasuuqdeen oo u leysan? Marka waxaa lagu yani ninkaasi waa fail, waxaan uu sheegayaa waana been. 24 saac insha Allah habeen dambe ama maalinta barito aynu ka wada hadlaynaa iyadoo meeshii taagan. Wax alla wuxuu samayn karo mala saa sheegaysid. Horgalladii buu sii raacay dhinaca iyo og buu sii marayaa. Magaalada aad buu uga fiican, magaalada mujaahidiintii baa meel kasta ka soo galay, dhidbahay u aasteen, maxaa leedahay meeshii trench godadkii way ka qoteen.
Way kaa dhacday.
Waaya insha Allah, waaya waa soo laaban doona insha Allah.
Waad mahadsantahay saaxiib. Waay, waxaan siinayaa hagardaam, hagarnimaan siinayaa. Hagarnima, soo dhawow. Waad arkaysaa hanjabaado waxa soo baxay rafta gudahoodii magaalada ay la wareegi doonaan ciidanka Somaliland oo weliba uu hogaaminayo Cali Baashi. Soo dhawow, seed u aragtaa hanjabaadda?
Horta waa idin salaamay. Dhinacan Baasha horta waxaan u arkaa, horta waa nin Hargeysa jooga, dadku ma yaqaanaan Lascaanood inuu joogo moodaya. Mahad Cambaashe waa generaal, laakiin maanta wax uu gacanta ku haya ma jirto. Hargeysuu joogaa, qof kastana wuu ogyahay Dhulbahantaa. Ciidankiisii iyo hubkii Jaamac Siyaad Hubkii Jaamac Siyaad iyo ciidankii Jaamac Siyaadna gacanta waxaa ku haya Garaajaac Garaad Ismaaciil.
34 ka bilaabo.
Ceebtii ugu weyneed maantay dhacday horta Sultaanu, ninkii wasiir ina Kaahin iyo horgalayaashu waxay isku soo sawireen meel la yidhaahdo Guumeys, markaasay dhaheen Laascaanood baan joognaa. Inaad saxaafadda ku aragtay baan u malaynayaa. Marka Ninkan Liibaan Alcadaala fiiri hadaad doontid iyo wariyaashu waaweyn, ma garat?
May, weli kuma arag.
Marka ceebtii ugu weyneed horkalka waxaa ka tanaa, ceebtii ugu weyneed saakay dhacday inta gumaysi isku soo sawireen meel cidlaa oo dee xitaa magaalo ahayn bay dhaheen Laascaanood baan joognaa, ma garat? Marka ina Cambaashe anigu waxaan u arkaa horta waa nin Dhulbahantaa, laakiin magaalada way tashadeen. Waa og og miya ninkaas baa isoo qoray og kusoo sawiraya og ama guumeys meeshay doontaa noqotay, dhahaya Laascaanood baan joognaa. Marna kii BM kooda ugu dambeeyey bay soo kiciyeen oo waa Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashena ciidan Jaacsiyaad gacan kuma hayo, ciidan kale oo Dhulbaanta gacan kuma hayo, oo nin Hargeysa jooga. Hadda wuxuu kasoo laabtay Hindiya oo xanuun carabka laga soo baxa. Marka anigu waxaan leeyahay war 24 saac way badan tahay. Nimanka guumeysi isku soo sawiraya ee mataqaanaa wasiir ina Kaahin iyo horgalayaasha la socda, war Laascaanood soo gala, Laascaanood way sugasee. Faysal Falaalug iyo ciidamadii daraawiishta iyo macawisleydii dhammaan Laascaanood bay maanta joogaan. 24 saac kadibna soo gal, bal hadalka wax iska bedela arkaysaay. Suldanow, waxaan u malaynaya waxay ku eeg tahay 9-ka habeennimo, sax?
Haa, ee digniinta, haa.
9-ka habeennimona kusoo laabo live. Anigu waxaan kuu sheegayaa Mahad Cambaashe hadalkiisa waxba kama soo qaad weeyaan, wax uu bedelaya ma jirto. Marka nimankan Isaaq ee soo qaatay Mahad Cambaashe, horta Mahad Cambaashe waa nin Dhulbaanta xitaa calaa kulli xaal. Nimankan horta Soomaaliya inay nat yihiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynihii hadalkiisa qiimo.
Way kaa dhacday. Waad mahadsan tahay. Way kaa dhacday, waayahay. 37 ka bilaabo, soo dhig 40-ka Darwiish. Okay, Queen Araweelo ayaan u boodayaa.
Haa, waa mahadsantaha walaalkiis.
Anigu 3 daqiiqo waxaan kaga faa'iideysanayaa. Anigu waa kasoo horjeedaa dagaal Soomaaliyeed oo ballaaran oo dhaca, aad baan uga soo horjeedaa. Dhulbahante muxuu haytadiito isagaa qadiyadiisa leh. Dhulbahante waxaan maanta ka dhacay Laascaana ka dhacay, qeyb weyn buu kuleeyahay, qeyb libaax buu kuleeyahay. Adiga haddaadan danahaaga ka shaqaynin, ma fahamtid, danaha adiga aad leedahay iyo qadiyadaada iyo sharaftaada iyo wanaagaaga iyo dhulkaaga haddaadan u tashan karin, waa laguu talinayaa, ma fahamtid? Idinkaa hadba labada dhinac u ordaa, marna Somaliland u ordaa, marna muxuu haytadiito u ordaa Puntland u ordaa. Dhulbahanti ma aniga hadda Dhulbahanta inaan kasoo horjeedo, laakiin runta inaan u.